Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij diiniya oo aanu kaga hadli doono fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkani wuxuu noqon doonaa insha Allah taxane, maalin walbana waad la socon doontaan gudaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka waxaa noogu martiya Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah culimo awdiinka ugu waaweyn dalkani Kenya. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, kusoo dhawoow istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, marka hore Ilaahay baa mahad iskale ina waafajiyey inaynu halkan isaga soo gudbinno khayrka iyo fadliga ay bisha Ramadaanku leedahay. Barnaamijkan, sidii la tilmaamay, oo barnaamij taxano ah, waxa uu ka soo geli doonaa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV bisha Ramadaan insha Allahu tacaala. Waxaanan ku soo qaadan doonaa mawaadiic kala duwan oo la xidhiidha bisha Ramadaanka ee barakaysan. Maanta waxaan u ballansannahay, walaalayaal, inaan ka hadalno kayfa nastaqbilu shahru Ramadaan almubaarak, sideen kusoo dhoweyn karnaa bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaynu ognahay qofka markii uu ruux ku weyn oo marti ah uu u soo socdo, diyaargarow buu sameeyaa, guriguu sii hagaajiyaa, isagii baa dhar fiican sii xidha, hadduu marti qaadayo cunto wanaagsan buu u sameeyaa, waxyaabo muujinaya image ama muuqaal qurux badan oo qofkaasi ka qaata ayuu diyaariyaa. Waxaan filayaa ma jiro marti ka weyn oo inagu soo foolle bisha Ramadaan ee barakaysan oo dhowaan insha Allahu tacaala dhowaan bilaabatay. Haddaba walaalayaal, sideen kusoo dhoweynaynaa bisha Ramadaanka? Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay bishan inay tahay bishii la soo dejiyey waxa ugu weyn ayn haysano oo Qur'aanka ah. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waxaa weeye, buu Allah tabaaraka wa tacaala, waa bishii unzila fiihi alqur'aan, bishii Qur'aanka la soo dejiyey weeye buu yidhi. Qur'aankana maxaa loola soo dejiyey? Hudan, hanuun, inay dadku ku hanuunaan, linnaas, wabayinaat, iyo inay dadka wax loogu caddeeyo oo hanuunkii ah. Waa mid wax kala dhigdhigaya. Haddaba bishan, walaalayaal, Ramadaanka waxay gaar la tahay khusuusiyaad ama waxyaaba ay gaar la tahay oo bilaha kale ay dheer tahay oo ayaa jira. Waxaa ka mid a bishan, Ilaahay, Rasuulka sal Alla alayh waaalih wasalam wuxuu inoo sheegay: khaluufu famu saa'im atyab cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman afkiisa waxa ka soo baxaya, maxaanku idhaahdaa, ay keentay Qur'aan akhriska ama aamuska uu keenay, Ilaahay agtiisa waa uga udgoon badan tahay buu yidhi Nabigu sal Alla alay wasalam riixil miskiga, oo ah nooc ka mid a noocyada ugu udgoon cadarada ama barafuunada. Taa micnaheeduna ma aha inaan la cadayanayn ama la rumaysanayn bisha Ramadaan. Si fiican baa loo cadayanaya insha Allah, qeybta axkaamtaan kaga hadli doonaa. Waxyaabaha ay bishani gaarka la tahay waxaa ka mid a in malaa'igtu ay dembi dhaaf ugu ducayso dadka sooman, oo dembi dhaafka ducada ay wadaan ilaa iyo inta laga afurayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha bishan ay la gaar tahay ee bilaha kale ay kaga duwan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qurxiyaa oo sii diyaariyaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Jannada ayaa lasii qurxiyaa. Jannadu waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu khayr la damco uu geeyo. Marka guryaheeda iyo aqaladeeda iyo meelaha la seexanayo, lamama seexanayo, meelaha lagu nasanayo, lagu raaxaysanayo ayaa lasii diyaariyaa, oo sidii maaragtay martida ama markuu mataqaanaa odayga gurigiisa loogu sii diyaariya si ka qurux badan ayaa Allah tabaaraka wa tacaala loo ugu diyaariyaa. Markaasaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: addoommadayda wan wanaagsan ayaan u diyaarinayaa si maxaanku idhaha daalkii iyo rafaadkii ay ugu jireen markay adduunka ku jireen ay uga baxaan oo ay raaxo aan dhammaanayn ay u galaan meesha la yidhaahdo jannada, oo Rasuulku sal lla alay waslam uu ku tilmaamay: maa laa ra'at caynun walaa samicat udunun walaa khatara calaa qalbi bashar. Waa waxaan ile arag ama aysan dhegi maqal ama aan soo gelin qofka, maxaanku idhaahdaa, qalbigiisa aan soo gelin.
Waxyaabaha bishan gaarka la tahay waxaa ka mid a, walaalayaal, in shayaadiinta la xidhxidho oo la silsiladeeyo, siduu rasuulku sal Alla alayhi waalihi wasalam uu inoo sheegay. Waxaa kaloo ay bishani gaar la tahay oo bilaha kale ay kaga duwan tahay in albaabada jannada la furo. Albaabada jannada o dhan baa la furayaa, waxaa loo diyaarinayaa dadku say u geli lahaayeen. Wa tusafadu, waxaa la xidhxidhaa, wa tuqlaqu abwaabu nnaar, albaabadii naartana waa la wada xidhaa bisha, oo qof naar gelaya oo mataqaanaa ma jiro bishaas oo maaragtay soomaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya. Waxaa bisha khasaa'isteeda ama waxyaabaha ay khaaska la tahay ama ay gaarka la tahay, bilaha kale kaga duwan tahay, waxaa ka mid a waxaa ku jira habeen la yidhaahdo Leylat Lqadr, oo Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay inuu ka khayr badan yahay, Leylat lqadri khayru min alfi shahrin, 1000 bilood inuu ka khayr badan yahay, waa 83 sano iyo intaasoo bilood inuu ka khayr badan yahay hal habeen oo aad cibaadaysato. Habeenkaasina wuxuu ku jiraa bisha Ramadaan, khaasatan cashar alawaakhir ayuu ku jiraa. Waxaa kale oo ka mid a in Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka ugu dambeeya bisha Ramadaanka loo dembi dhaafayo dadkii soomanaa oo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaafayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha bishani ay gaarka la tahay oo bilaha kale ay dheer tahay, Allahu tabaaraka wa tacaala waxaa jira dad fara badan oo uu naarta ka xoreeyo bisha Ramadaan. Taasina waxay dhacdaa habeen walba oo bisha Ramadaan, maxaanku idhahdaa, ka mid a. Mar haddii ay leedahay waxaasoo khasaa'isa ama waxaasoo fadliya oo ayna bilaha kale lahayn, dee maxaa inagaga aadan haddaba, ama sidaynu u qaabilnaa ama sidaynu usoo dhoweynaa weeye su-aasha marka isweydiinta leh. Ramadaan ma waxaan kusoo dhoweynaynaa cunto fara badan iyo adeeg fara badan iyo, maxaanku idhahdaa, macmacaan fara badan iyo casiir fara badan iyo sharaab fara badan sidaynu u badannahay miyaan mataqaanaa kusoo dhoweynaynaa, mise waxaan kusoo dhoweynaynaa, maxaanku idhaha, dariiq saliim ah, nidaam, maxaanku idhaha, wanaagsan oo habboon oo u baahan in laga faa'iidaysto? Waxa weeye bishani waa bishii tartanka khayrka loo tartami jiray, siduu Allah tabaaraka wa tacaala sheegay: "Falyatanaafas ilmutanaafisuun", kuwa tartamaya ha tartamaan oo khayrka ha ku tartamaan buu Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Walaalayaal, waxyaabaha marka aan doonayno inaan tilmaano bishan, maadaama ay bil barakaysan oo Ramadaan ay tahay, waxyaabaha la doonaya inaan ku qaabilno ama aan kusoo dhoweyno waxaa ka mid ah bisha Ramadaan waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kusoo dhoweynaynaa duco ayaan kusoo dhoweynaynaa, oo maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan ina gaadhsiiyo, inagana dhigo, maxaan ku idhaahdaa, kuwii ka faa'iidaysta bisha Ramadaan, siduu rasuulku sal Alla alay wasalam xadiis saxiix ku tilmaamay: "Adducaau huwa alcibaada", ducadu waa cibaadada ayuu yihi nabigu sal Alla alay wasalam. Waxyaabaha rasuulku odhan jiray waxaa ka mid a, rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu odhan jiray markuu bisha Ramadaan arko: "Allaahumma ahilhu calayna", Ilaahayow, maxaan ku idhaha, noogu dhali biliimaani waasalaama waalislaam, Ilaahow noogu dhali oo noogu soo geli bisha Ramadaanka iimaan iyo nabadgelyo iyo islaamnimo ayuu odhan jiray. Saxaabada rasuulku sal alla alay wasalam waxay Ilaahay weydiisan jireen muddo 6 bilood ah inuu Ilaahay nabad ku gaadhsiiyo bisha Ramadaanka si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa kale oo ka mid waxyaabaha bisha Ramadaanka aan ku soo dhoweynayno, aan ku qaabilayno, waxaa ka mid a inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinno ee Ilaahayna soo gaarsiiyey ee inoo sahlay inaynu bisha Ramadaanka ka faa'iidaysanno. Waxaad og tahay dad fara badan oo sanadkan sanadkiisa inala joogay oo maanta, maxaan ku dhaha, dhulka ka hooseeya oo dhintay. Adiga hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku daayey oo uu kuu sahlay inaad noolaato oo uu nolol ku siiyey, marka Ilaahay uga mahad celi allihii ku gaadhsiiyey. Nicmooyinka Ilaahayna lama koobi karo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, haddaad tirisaan galladaha Ilaahay subxaana wa tacaala idiin galay ma koobi kartaan buu Allah tabaaraka wa tacaala. Daahiratan wa baatina, waa mid muuqata iyo mid qarsoon oon la garanayn ama aan muuqanin, dadka qaarkood ayna garanaynin bu Allah tabaaraka wa tacala. Asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Galladaha Ilaahay ama nicmooyinka Ilahay subxana wa tacala inoo galayna aad iyo aad iyo aad bay u badan yihiin. Lain shakartum la aziidannakum. Galladaha haddaynu Ilaahay iyo nicmooyinka aynu Alla uga mahadnaqno, Allah tabaaraka wa tacaala waa inoo kordhinayaa, waa inoo badinayaa nicmooyinka faraha badan ee aan la soo koobi karin. Ma jirto nicmo, wamaa bikum min nicma fa min Allah, ma jirto nicmo ilaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayay ka ahaatay. Bal Allah tabaaraka wa tacaala isagoo insaanka la hadlayay wuxuu leeyahay: "Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan?"
Midee ayaad beenin kartaan nicmooyinka Ilaahay oo dhihi kartaan tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa mayna ka ahaanin? Walaalayaal, waxaa ka mid a inaynu farxad iyo raynrayn aynu ku soo dhoweyno bisha Ramadaan, siduu rasuulku sal alla alay wasalam uu odhan jiray: jaa'akum shahru Ramadaan, waxaa idiin yimid bishii Ramadaan, shahru Ramadaan shahru mubaarak, waa bil barakaysan, kataba Allahu calaykum siyaamahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku qoray inaad soontaan, fiihi tufataxu abwaabu ljinaan, waxaa laydiin furayaa iridaha jannada, wa tuqlaqu fiihi abwaabu jahannam, albaabada jannadana waa laydiin furayaa, albaabada jaxiimana waa la xirayaa buu yidhi nabigu sal allahu alayhi waalihi wasalam. Marka wax lagu farxo weeye, wax wanaagsanood heshay oo lagu farxo weeyaan. Midda saddexaad ee walaalayaal ama afraad een ku qaabilayno bisha Ramadaanka waxa weeyaan inaynu go'aansanno inaynu bisha ka faa'iidaysanno, oo haddii ramadaanadii hore ay inagu dhaafeen si sibiq ah, inagoo mashquulsan, inagoo moog oo khaflo ku jirna, hadday inagu dhaaftay tan, inaad tiraahdo wallaahi fursaddan qaaliga ee igu soo socotaa waan ka faa'iidaysanayaa oo igama hoos baxayso, in aad mataqaanaa aad la timaado arrinka iyaga oo dadaalka iyada ina laga helo. Allana tabaaraka wa tacaala qofkii dadaala oo khayrka ku dadaala wanaagga ayuu waafajiyay Allah tabaaraka wa tacaala. Waladiina jaahaduu fiina, kuwa nagu dadaalay oo khayrka ku dadaalay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy waxaan ku hanuuninaynaa subulana, jidka toosan baan ku hanuuninaynaa bui. Marka qofka hadduu dadaalo, Ilaahayna garabkiisuu gelaya. Marka waxaan rabaa qofku intuu fadhiisto inuu dhaho wallaahi bilihii hore haddii sidii la rabay aanan bisha Ramadaan uga faa'iidaysanin, bishaan go'aan baan gaaray, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto, wax xunoo aan samayn jiray inaan iska daayo, khayr fara badan in bishaan raasamaal fara badan inaan dhigto, inuu dhaho ayaa la rabaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha bisha Ramadaanka aan ku qaabili karno ee aan kusoo dhoweyn karno, walaalayaal, alcilmu walfiqh biaxkaami Ramadaan, inaynu cilmi u yeelanno oo aynu fahanno axkaamta bisha Ramadaanka. Waana tan insha Allahu tacaala duruusteena taxanaha inta bisha socoto ay noo socon doonaan. Waxa weeye waxaa la doonayaa qofku markuu soomayo inuu garanayo axkaamta bisha Ramadaanka, oo waxaa la doonayaa cibaadada qofku markuu cibaadaysanayo inuu si cilmila u cibaadaysto. Haddaad aragto cibaadooyinka inta badan, waxaad arkaysaa nabiga sal alla alay wasalam oo dhahaya aniga iga qaata. Mathalan xajkoo kale wuxuu odhanayay khuduu canii manaasikakum, aniga iga qaata manaasigtiina, xajka aniga iga qaata ayuu odhan jiray. Salaada markuu ka hadlay rasulka sal alay wasalam wuxuu odhan jiray salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada oo u salaada sidaad ay aragteen anoo u tukanaya. Marka sifadiisii ayaa la doonayaa in la raaco. Marka bisha waxaa la doonayaa in cilmi fara badan baa jira oo culimmadu ay dadka u jeediyaan, oo masaajida looga jeediyo, oo telefishinada looga jeediyo, oo idaacadaha looga jeediyo, oo internetyada looga jeediyo. Marka bal qofku inuu axkaamta Ramadaanka inuu fahmo, maxaa jabiya, maxaan jabinin, axkaamta kala duwan, qofku markuu xanuunsan yahay, qofku markuu maxaanku idhaha musaafirka yahay, qofka markay da'diisu weynaato, qofku markii mataqaana uu waalan yahay, haweeneyda uur kale, midda caadada qabta, midda ilmaha nuujinaysa, kul haada maxaa fidye la yidhaha, fidyadu yay ku waajibtay, see loo soo qalaynayaa, see maaragtay looga faa'iidaysan karaa mataqaanaa habeenka Laylatulqadriga, maxaan ku idhaha maxay tahay ciidda iyo axkaamteedu. Kul haada waa axkaam fara badan oo loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu barto. Marka cilmiga inaan ku dadaalo, maxaan ku idhaahdaa, inaan ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha aynu bishan ku qaabili karno, walaalayaal, inaynu maxaan ku idhaahdaa go'aansanno inaynu toobo keenno. Waxaanu ognahay bishii Ramadaanka ka hor waxaa jirtay in khaladaad fara badan ay naga dhaceen. Dadku waa bini aadmi, waa daciif, oo khuliqa alinsaanu daciifa, dembiyo iyo macaasi baa ka dhacaya. Marka bishan waa bishii la toobo keeni lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqon lahaa, ee Ilaahay la weydiisan lahaa wixii dembi iyo macaasiya naga dhacday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhaafo, bishii la weydiisan lahaa weeye. Saa darteed ba Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay watuubuu ila Allahi jamiican, dhammaantiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tooba keena, ayuha almu'minuun, haddaad mu'miniin tihiin. Waxaa kaloo rasuulka sal alay wasalam oo ka sugnaaday inuu yidhi raqima anfah, raqima anfah, raqima anfah, afgembi ha u dhaco oo ha hoogo oo ha khasaaro ee qofkii bisha Ramadaan soo gaadha oo aan loo dembi dhaafin. Yacni qofkaas wuu habaaray nebigu sal alay waali wasalam. Haddii bishii Ramadaan kugu soo gasho ood ka faa'iidaysan weydo oo markaa dembi dhaaf iyo jannada Ilaahay aad kasban weydo, qofkaasi waa qof habaaran buu leeyahay nebigu sal alay wasalam, sida Axaadiista rasuulka sal alay wasalam ku cad. Waxaa kale oo loo baahan yahay, insha Allahu tacaala, inaan ku dadaalno bisha iyada ah inaan xasuusnaano dadka masaakiinta ah iyo dadka fuqarada ah, inaan xasuusnaano ayaa loo baahan yahay. Oo waa bishii sadaqada lala bixi jiray, waa bishii sadaqada lala bixi jiray oo Nabigu sal ly slam inoo sheegay afdalu sadaqa, sadaqa lala baxo waxaa lala baxaa sadaqatun fii Ramadaan, bisha Ramadaanka. Walidaalika ayaa waxaa muhiim ah sadaqadaasi hadday tahay zakadii waajibka ahayd ee maalka saarnayd, hadduu qofku ku aadin karo bisha Ramadaanka way uga khayr badan tahay bilaha kale. Waxaa kaloo ka mid a sadaqadii noocyadeedii kala duwanaa ee faraha badnaa ee maxaanku idhaahdaa, hadday tahay masaakiin la quudiyo, hadday tahay dad la afuriyo, hadday tahay maxaanku idhaahdaa dad wax la siiyo, noocyo fara badan oo sadaqa ah. Saa darteed Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leey: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiiman waasiira inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Allah tabaaraka wa tacaala marka bishan waa bishii sadaqada. Nabigana sal alla alay wasalam wuxuu ahaa midka dadka ugu deeqsisan buu ahaa, ajwad annaas buu ahaa nabiga sal alay wasalam. Wa kaana wuxuuna ahaa bishii ugu sii dadaalka badnaa waxay ahayd bisha Ramadaan xagga waxbixinta marka laga hadlayo. Aad buu ugu dadaali jiray ilaa ay saxaabadu ka dhaheen wuxuu uga dadaal badnaa khayrka min ariixi almursala, dabaysha waa uga degdeg badnaa khayrka iyo sadaqada iyo waxbixinta. Marka qofku waxaa la doonayaa intuu xisaabtamo inuu fadhiisto yidhahda bisha Ramadaanka maxaan ugu talagalay sadaqa ahaan inaan u bixiyo, imise qof baan rabaa inaan quudiyo. Quudintaa ama waxsiintaasi waxay noqon kartaa qofkood gurigaaga aad afur ugu samayso, waxay noqon kartaa qofkood makhaayad saarto, waxay noqon kartaa dadka baahanood u dirto wax, ama qaxootiyada ha joogaan ama IDPs ha noqdaan ama dad kaloo eheliya qaraabo dhibaataysan ha noqdaan ama agoon ha noqdaan. Inuu markaa bishan ka fakero qofku maxaad qoondaysay wixii Ilaahay ku siiyey adiga, ama ha yaraata ahaa ama ha badnaatay, inaad dadka masaakiinta ah inaad wax u goyso. Bishaan walaalayaal waxaa ka mid a, waxaa la rabaa qofku inuu ku fakero inay noqoto bil uu furayo page cusub oo noloshiisa ah, safxa jadiida ama new page of his life. Qofku bishuu furi lahaa weeye. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa tooba keena. Marka page cusub, wixii hore intaad laalaabto, qof kastoo inaga mida wixii hore intuu laalaabo inuu yidhaahdo nolol cusub baan bilaabayaa, xayaato cusub baan bilaabayaa, qiso cusub baan bilaabayaa, xaalad cusub baan bilaabayaa, isbeddel baan la imaanayaa inuu yidhaahdo qofku ayaa loo baahan yahay. Oo resolution amaba mataqaanaa go'aan yacni ka soo baxay naftaada ood leedahay bishaan isbeddel baan ku samaynayaa noloshayda, sida aan wax u sameeyo, qaabka aan wax u maamulo, qaabka aan u noolahay oo dhan baan wax ka bedelayaa. Marka waa bishii intuu qofku fakero uu maxaanku idhahdaa budget iyo maxaanku idhahdaa policy ama siyaasad cusub ama qaab nololeed cusub bishii uu dejisan lahaa wey bisha Ramadaanka oo khayr ah oo wanaaga. Waxaa ka mid a waxyaabaha bisha Ramadaanka la doonaya inaan xasuusnaano ama aan ku qaabilno bishan iyada ah alikhlaasu lilahi tabaaraka wa tacaala fi siyaam, inaynu Ilaahay dartii u soonno. Dadku markay soomayaan laba nooc bay isugu jiraan. Dadna waa dad dee iska soomaya oo dee dadkii oo dhan baa soomaya, keligaa kama hadhi kartide, dee adna iska soom buu iska soomaa oo waa in macaw dadku la socdaa. Dee hadduu soomi waayo dadkii baa la yaabaya qofkiio, waxaa la odhanaya kani ma soomo ama tani ma soontaa la odhanaya. Marka Ilaahay dartii qofkaasi uma soomaye, wuxuu ilaashanayaa magiciisa iyo dadku inay caayaan ama dadku fikrad xun ka qaataan darteed buu u soomaya. Qofna wuxuu u soomayaa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, wuxuu ogyahay fadliga ay leedahay, wuxuu ogyahay inay tahay waajib laga rabo, wuxuu rabaa raaligelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la doonayaa bisha Ramadaanku qofku inuu u soomo Ilaahay dartiis, inuu u soomo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Qofkii doonaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la kulmo rajaynaya oo Ilaahay in jannada uu galo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala liqaagiisa uu helo, camal saalixa ha la yimaado. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadada uu Ilaahay u cibaadaysanayana yuuna cidna la wadaajinin oo uuna maaragtay wax ku ladhin cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la cibaadaysanayo. Marka waxaa loo baahan yahay marka ikhlaas. Ikhlaaskuna waa lafdhabarta camal kastood samaynayso. Waxaad ku qiyaastaa inaad isweydiiso waxaan aan samaynaya maxaan u samaynaya, ma Ilaahay dartii baan u samaynaya, ma ujeedo kalaan ka leeyahay, ma magac doon baan ahay, ma mansab doon baan ahay, Maxaan ku idhaha, ma cid baan ugu mana sheeganayaa, ma gruubkayga iyo kooxdaydaan badinayaa, ma ururkayga? Maya, intaasoo dhan lama doonayo. Cibaadada qofku cibaadaysanayo shardigeeda koowaad waxa weeye inuu waxa uu samaynayo qofku Ilaahay dartii inuu u sameeyo wey. Shardiga labaad ee cibaado kastaa leedahayna waxa weeye waxaan aad samaynayso inay waafaqsan tahay sunnadii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa qof niyad wanaagsan leh oo dareemi karto in maaragtay waxaan uu samaynayo ama cibaadadan uu samaynayo inay tahay mid, maxaanku idhaahdaa, wanaagsan oo Ilaahay uu ugu dhowaanayo, laakiin aad mooddo qofka isaga ah inuusan dariiqii saxda ah ku taagnayn ama sunnadii nabiga sal ly slam ku taagnayn. Marka qaarkood waxaa arkaysaa qofkii cibaado la imanaya, cibaadadaasina ma aha mid, maxaanku idhaahdaa, nabigu uu samayn jiray. Hadda ka hor waxaa dhacday, haddaan idiin sheego qiso yaab leh, waqtigii rasuulka sal ly wasalam saddex nin oo saxaabada ka mid oo akhyaar ah ayaa way tashadeen oo waxay ku tashadeen. Mid wuxuu yidhi: "Anugu, maxaanku idhaahdaa, maalin walba waan soomaya, Ilaahay baan u dhowaanaya, maalinkii Ilaahay keenaba waa soomaya." Midna wuxuu yidhi: "Habeenkii oo dhan salaatuleyl baan u taagnaanaya, maba seexanayaba." Midna wuxuu yidhi: "Wax dumar la yidhaahdaba waa ka fogaanaya, weligay naag ma arkayo, ma guursanayo, ma dhowaanayo, oo dhibka oo dhanba waa dumarka, waa sida." Hadalkaa markuu maqlay nebigu sal alla aleyh waali wasalam, dadkii buu la hadlay. Markuu dadka la hadlayeyna si guud buu ula hadlay oo isagoo nimankii magacyadooda sheegin. Waana qaabka la doonayo qofku markuu dadka inuu u naseexayo uu doonayo inuuna qofkii farta ku taagin oo qofkii uusan maaragtay si gooniya u abbaarin ama u beegsanin oo uusan u ceebaysanin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Maa baalu aqwaam?" Maxay yihiin ragga laga sheegayo inay sidaa iyo sidaa iyo sidaa yidhaahdeen, oo ay dhaheen ma soo habeenka o dhan baan tukanaynaa, oo ay dhaheen, maxaanku idhaahdaa, waan soomaynaa maalin walba. Qaarkood ay yidhaahdeen, maxaanku idhaahdaa, haween ma arkayno. Qaarkood ay yidhaahdeen hilib ma cunayno. Riwaayaad kale oo ku soo aroora xadiidka, nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Wallaahi anuu Ilaahay baan ku dhaartaye, la asuumu wa aftur, asuumu wa aftur, marna waan sooma, marna waan afuraa." Yani bisha Ramadaanka waa soomayaa, maalmaha Isniinta iyo Khamiista, ayaamulbiid wakada, yacni Carafa haddaan markaa xajka qofku uuna aadaynin, maxaan ku idhaha, Cashuuraa wahaakada, waan soomaa, marna waan soomaa, marna, maxaan ku idhahdaa, waan iska afuraa. Wa aquumu wa arqudu, marna salaada tukadaa habeenkii, habeen salaatuleylka, marna waa iska seexdaa, habeenkii qaybna waa seexanaya, qaybna waa soo jeedaya. Wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursadaa. Wa akulu laxm, hilibka waan cunaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa mini. Qofkii sunnadayda diida oo dariiqaa anigu aan maray diidana iga mid ma aha. Marka haddiiba marka cibaadadii oo shaygii ugu wanaagsanaa Ilaahay loogu dhowaan lahaa la yidhi waa inay ahaataa mid tii nabiga waafaqsan, waxaa la doonayaa markaa qofku cibaadada uu samaynaya inay tahay mid, maxaanku idhaha, sunnadii nabiga sal ly slam ku taagan. Waxaa ka mid a waxyaabaha bisha Ramadaanka looga baahan yahay qofku inuu ku qaabilo ama uu go'aansado, waxaa la yidhaha salaamatu sadri, inuu qofku calooshiisa cuqdada iska saaro oo qof kasta oo xumaan uu qabay inuu iska cafiyo. Waxaa weeye 11-kaa bilood khilaafaad baa dhacay, dad bay waxay soo dhex mareen, dad baad u cadhaysan tahay, dad baad cuqdad u qabtaa, dad baad doonaysaa inaad ka aargoosato, dad baa ku xumeeyey, dad baa kugu xadgudbay, soo maaha? Bishan waa bishii aad cafiska fidin lahayd, amnesty aad u fidin lahayd, ood odhan lahayd qof kasta oo dembi iga galay, maxaan ku dhaha, waan cafiyey, oo markaa laabtaada aad saafi aad ka dhigan lahayd. Arrintaa iyadaana waxa weeye wanaag badan bay leedahay. Nebigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay ummaddiisa ayuu wuxuu fiiriyaa habeenka ay tahay leylatu nisfi min Shacbaan ayuu fiiriyaa Allah tabaaraka wa tacaala, fayakfiru lijamiic khalqihi, ummadda oo dhan buu Allah tabaaraka wa tacaala dembigooda dhaafaa, laba qolo mooyaane, ilaa mushrik, qof mushrig oo Ilaahay u shariig yeelo, cibaadada Ilahay wax la wadaajiya, iyo mushaaxin oo ah qof ay qof kale xurguf ka dhaxayso. Haddii qof kale iyo adiga ay xurguf idinka dhaxayso oo iska soo horjeedaan oo isnecebtiin oo idaan issalaamaynin, faylkaaga holdhi baa la gelinayaa, waa la xayirayaa, oo dadka loo dambi dhaafaya laguguma darayo. Halkaa waxaad ka garanaysaa inay muhiim tahay in wixii jira dhib aad xalliso oo dadku ay wada hadlaan oo dadku ay iscafiyaan. Oo cafiskuna wuxuu ku fiican yahay xitaa adigoo dareemaya in lagaa gardaran yahay ama lagaa xaq leeyahay ayaa waxaa rabaa inaad Ilahay dartii u cafiso oo adigu aad raaligelin samayso. Hadda adaaba lagaa gardaran yahay, ogow, taa wey midda Ilahay subxana wa tacaala uu raallida ka yahay. Waxba qofkan insaanka ah, bani aadmigan daciifka, waxba ha eegin. Waxaad tidhahdaa: "Raalli ahaw, waan kugu xadgudbay, anaa khaladka iskale, raalli ahaw, aan iscafino," saa dheh. Waxaa dhici karta qofkaasi inuu kaa gardaraa, laakiin adiga muhiim waxaa ku ah Ilahi subxaana wa tacaala raaligelintiisa. Saa darteed bayna bannaanayn an yahjura almuslimu fowqa, yani laa yaxulu limuslimin. Nabigu wuxuu leeyahay qof muslim uma bannaana an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka haajiro oo uusan la hadal, Fowqa 3 ayaam, 3 maalmood ka badan kama aamusi karti. 3 maalmood ood cadhooto ood neefneefsato oo afka aad buurto, intaa ka badan waxaa la doonaya qofka inaad isu timaadaan oo aad wada hadashaan. Axaadiista qaarkoodna waxay tilmaamayaan qofkii qof walaalkiia xidhiidhka u jara oo gooya, ka safki damihii, wuxuu la mid yahay qof, maxaan ku dhaha, dhiiggiisi daadiyey oo kale, dembiga qof aad dishay oo kale aad yeelanaysa. Marka waxaa la doonayaa in la iscafiyo ayaa la doonaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha la doonayo bishaas inaan ku qaabilno, haddii Ilaahay nafta inagu simo inteena gaadhayba, inaanu waxyaabaha aynu dhayalsan jirnay ee aynu sahlan jirnay, sida salaadaha oo jamaacada lagu tukado iyo salaada oo waqtigeedii la tukado, inaan ku dadaallo oo aynu salaada jamaacada ku tukanno. Hadduu ninku nin yahay raga, inuu masaajid ku tukado, jamaacada ku tukado. Haweeneydu waqtiga ay ilaaliso, gurigeeda ku tukato, waqtigan ay ku tukato, salaad wanaagsan oo khushuucana inay tukato. Waxaa ka mid a waxyaabaha bishan la doonayo qofku inuu go'aansado, inuu ka fakero, waataan horey usoo tilmaamay, scheduleka iyo jadwalka uu samaysanayo bisha Ramadaanka iyo wixii ka dambeeya, inuu jadwal samaysto oo jadwalka uu ku darsado waxa la yidhaahdo salaatuleyl iyo qiyaamuleylka, inuu barto qofka habeenkii inuu salaatuleyl usoo kaco, salaada subax ka hor intaan la gaadhin inuu qofku soo kaco oo uu salaad tukado oo Ilaahay baryo. Caadadaas oo ah caadada lagu yaqaano dadka saalixiinta ah ayaa la doonayaa inuu maaragtay xisaabta ku darsado oo uu ku darsado schedulkiisa bisha Ramadaanka. Waxaa kaloo la doonayaa bishan waa bishii qofku xisaabtami lahaa, inuu xisaabtamo qofku isagoo keligaa meel intuu fadhiisto, dib uu eego waqtigii lasoo dhaafay, 11kii bilood, imise khalad baa kaa dhacay, imise gaf baa kaa dhacay, halkeed ka gaabisay. Xisaab, calculation inuu qofkii sameeyo. Wuu isogyahay qofku, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Marmarsiyo kasta qofka la yimaado, laakiin waa isogyahay qofku, xaqiiqda isagu waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay subxaana wa tacaala. Markaa inuu naftiisa xisaabiyo oo yidhaahdo, soo waxaasoo dembi iyo waxaasoo khalada igamay dhicin, bas weeye, hadda waa toobad keenayaa, waa fiicnaanaya insha Allahu tacaala. Toobaduna shardi bay leedahay insha Allahu tacala, shuruuddeedana in la ilaaliyo ayaa loo bahay. Markaa naftu in la xisaabiyo oo sidii ay saxaabada ka sugnaatay qaarkood inay dhaheen, naftiina xisaabiya intaan la idin xisaabinin. Marka walaalayaal, haddaba waxyaabaha marka la doonayo, sidaan hadda tilmaanay, inaan mar walba ku dadaallo waxa weeye isxisaabinta, sababtoo qofku goorta uu dhimanayo ma uu garanayo, qaabku u dhimanayo ma garanayo. Markaa qofku inuu ku dadaalo inuu mar walba diyaar ahaado oo isxisaabiyo oo uu mataqaanaa ku dadaalo inuu camalkiisa miisaamo ayaa nalooga baahan yahay insha Allahu tacaala. Qeybteenii koowaad ee sidaynu Ramadaanta ku qaabilnaa ama kusoo dhoweynaa oo inooga baxaya TV-geena Kalsanna, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jasaakum Allah khayr. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa dersigii diiniga ahaa uu inala socodsiinayay Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul. Balse waxaa naga xasuusa inaad maalin walba oo Rabadaana la socon doontaan muxaadirooyinka Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, kalana socon doontaan xarunta Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Iglan Saalax. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid lamidana, waxaan iskaga teginaa sidaa iyo amaana Allah.